TikTokan iyo waxaan shalay bay ahayd, 2019 baa lasoo galay TikTok. Sideedii baan meel ka dagaalamayna, anagu media ku jirnay, aan joognay Paltalk. Ma garata? Miskiin yar baa tee. Sababahan kuleehay kibir baan kugu soo doonto, kibir baan kugu raadsanay. Adeerow, nin reer Maxamed unba kibri karaa, ma kibri kartid brother. Runta markaad rabto, aad ma kibri kartid. Inaad kibirto waa qalad. Ma kibri kartid, brother. Annagoo joogna ma kibri kartid. Afkaan ku qabanayna, qalbadaan ku jebinayna, brother. Runta wax kuu sheegaad laade. Yaa tahay adu markaad inaad kibirto rabto? Who are you, wara? Yaa tahay? You are langab, brother. Laangaab baadilan baa tahay, brother, oon waxba ahayn. Ebre kuban ebre baa tahay, brother. Awgaana kuuma shaqayn, maskaxdii iyo qalbigaan kuu dhowrayna, brother. Who adu yaa tahay, waryaa? Maskaranaysaa ciddaa tahay? Ma siloodi inaad xasuusnaato markaad miidiyaha soo galaysa inaad fadhiisato roonayso si edeb loo dhiibdhiibsiya u soo gal, brother. Dadka kaftan kuu furayay ma tihid, awgaabna kuuma soo furin, brother. Cuqdada ku haysaana waa tamaanta Ciise inaad deegaan Gadabuursi leeyaho adu aad leedaho, adiguba qaadan karto, aad miidiyaha intaa usoo fadhiista aad usinayso. Haye, adigaa Ciise un ammaanaya, kelmaddaa soo qaadaba Ciisaad ammaanaysa. Annagoo Ciise qabiil kala ammaanayna mana aragti? Na maqlaysa? Annagoo qabiil kala ammaanayna? Miskiin baa tahay dee, qabiil baad adiguna wadigaasoo waxaad reer baan ku garanayay baad ammaanaysaa. Haye. Reer inaad ammaanto, adigu is ammaan. Anaa nin Habar Cafaan oo laandheero 12 is saaranoo laandheero oo maanta Gadabuursibo maamulayna dhaho, adigu nagu laandheere haddaad doonayso, laakiin anaga reer kale nooma ammaani karti. Afqarooc yahow, afqaroocu dhalay ee midgaankii hay ee maanta is wada saaran aan la kala garanayn, waxba nooma sheegi karta adeer. Annaga bullshit baa tahay. Hay, ina yaroo waxbaan haysano $50 ku waashabato, $50 lasoo siiyo uu khamri ku cabo, adeer halkaa lasoo fadhiisanayo Turki ku caaya baad. Annaga kuu soo dirayo, orada iska fadhiisa halkaas. Annagaa $100 iyo 200 ba kuu soo diri. Hay, annagu Ilaahay waxna siiyey. Hay. Waxba qabiil ma mateli kartid, reerkaaga Habar Cafaana ma mateli kartid, cidnana ma mateli kartid. Waayo ninka ugaaskiisii sharaf wuxuu Gadabuursi ku leeyahay waa halka ugaaskiisi, ninka ugaaskiisii xal lagu dulcaayay qolkiisa baad ahayd. Hay. Waxaad noo sheegi kartaa markaa? Waxaan kaala kaftanaa, kula kaftami karnaa aniga adigu ma wada kaftami karnaa horta? Hadda wax adigan ku waaninaya anigu waa waana waxani kulamaan kaftamin. Deega kuraastan iyo waxaanaad sheegaysa iyo waxaanaad sheegaysana anagu bullshit baan u naqaanaaba. Hay. Waxaanaad ka sheekaysa ersan u shaqeeya, anigu makhnuudaan u naqaanaa, brother. Adood ku faanaysaba. Annagoo maanta kursiganaad sheegaysaba maanta dee kursi ku fadhino, maanta halkaaba fadhino, haddana waxba uma haysano. Waxaanaad ka sheekaynayso adeer adeeg wax kula yihiin. Annagu qadiyad tolkoo guud oo adigana maanta ku badbaadinaysa ayay dee yaan wadnaa. Marka anigoo nin reer Maxamed iyo 12-kii Habar Cafaan ma kaftami karno, brother. You are midgaan, brother. Midgaan baa tahay, brother. Adigu runta wax kuu sheegad lade, cidi kulama kaftanta niyo, kaa xishownaa niyo, anu kaa dhacnaa. Cid idinla kaftantaa ma jirtaa? Gadabursi idinla kaftama ma jirta? Anu kulama kaftamayo. Ma odhan kartid Jaamac baan la kaftamo, meeg la qaatay ma odhan kartid adigu. Waryaa, anigu meeg kulama qaadan. Hadda waa beenta. Dad meeg buu qaatay idhahdo, waa beentaa usoo qor. Waryaa, Jaamac baan meeg la qaatay, ilamaad qaadan aniga. Anigu adaan ku waaninayay, waa waana. Anigu waxaan ku wadaya ilama qaadan kartid adigoo midhanayo. Reerkaygan kaftanka ka xidhaya markaa meeg kula qaadanayo oo midgaana, brother. Kulama qaadan kara, isku levelna ma nihin, brother. Waxaad u soo qoraysaan, brother, hadduu meelaa idhahda Jaamac meeg wada qaadan, waa beentaabu soo qora. Hadda saddexba waan ka qoray, saddexba wuu joojinaya, qasab buu ku qasbanya. Wuxuu yidhi iminka qolka waan soo furnaya, laakiin Isaaq siyaasaddan kala sheekaysanayaa buuri. Carwa kaas Gadabuursiya ugaaskaa lagu soo hadal qaado. Anaa hadda kule, brother, qolkaaga aayar soo fura, shaahaaga iska cab, waxaaga yar nafis, heesta iska shido. Haddaad doonto xaarka Jarmalka soo qabo, haddaad doonto islaamaha kala soo qabo, laakiin no bullshit, adeer. Waxaa ma ogolin inaad halkan soo fadhiisato tiraahdo muxuu ahaa Gadabuursiga saas saasaa nahay makdoriya. Waxa anagu kaama dhegaysanayno. Ku fadhiisanaya weliba Isniinta waan fasax baana waan fadhiyaa. Is soo diyaari. Car wakaas 2 cisho damba berri car caawo wakaas adoo furan qolkaagaan arko. Stupid yo, stupid yo, stupid kala jira. Waan ku karbaashaya maalin kasta.
Waxa weeyaan maalin dambe arrimahaas dadka bixi weydo, anagu Awdal State iyo qadiyadahan iyo allakan nagu soo dhabarmayside, Awdal State intaa kaa dhigna qalbada ku jabinaynaa, wallaahi bilaahi tallah.
Okay, bartaa muud ku gal.
Arbalukaadi.
Inaader Jaamacow, khamriga guriga hooyadaabaa lagu iibiyay Boorama, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, xaafadiina khamriga lagu gadaa magaalada Boorama. Horta anuu qalbadaadan dhowrayey, laakiin badaydaad soo gashay, waa si toosaan kaaga soo xiranaya. Ina callatullaahi calayk wa anta wa abbakum wa jaddakum wa ahlakum. Waxa weeye Jaamacow, suunka xidho, adkayso aabo. $50 aniga ii soo diraysa Jaamacow ead leedahay khamro siiso, anigu waxaad ku fadhiisin lahayd hablihiina suuqa dhex roora ee jaadka ka darwarsanaya ee walaashaa Ramxa dhaqan ka mid tahay. Waaryaa Jaamac, individual attack baad samaysay, individual attack baan samaynayaa walaal, because waxa weeye waxaynu ka hadlaynay dareen siyaasiyaynu ka hadlaynay. Dareenkii siyaasiga ayaa waxaad ka soo baxday wixii xayndaabkii khamriga suma warabulkacba xaafadiina lagu iibiyaa, Jaamac walaal.
Inaad reedhe xagga dumarkii waxaan haynagu gelinaya.
Inaad dee baylow Inaad bayloyda dameeg inaad ninkan caadi buu caayay.
Maya dumar waxay naga dada inaad ero suqad walba ayuu galaya dumar inaga da inaad ero sakala kuftamo.
Horta inaad ninkan caadi buu caayay. Xaafadiina walaalkayow lagu iibshaa khamraha aad ka sheekaynayso. Qoys baad ka soo jeedaa daraagiska Boorama ku caana oo la wada yaqaana. Inaadeer, haddaan ummadda u faahfaahiyon bit by bit u dul istaagana, kaftanku waa kaa xidhnaanayaa. Inaad shaksi attack samayso oo waxaanad ahayn dadka aad ku shaambadayso, ninku hadduu kuu shale sheegto wuxuu maldahayaa waa meheradiisii. Nacdal baa tahay aan war iska hayn. Markaad waxyaabaha noocaas oo kale aad soo hadal qaadayso, horta waxa weeyaan qoyskaaga soo hubso, haddii kale huuriyadan kuu qoomayaa oo waxa weeyaan inaad rag la sheekaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi maantaa kugu dambaynaysa. Waad goodiyeysaa ilaa imika Jaamacow, waad goodiyeysaa, waxaad leedahay waxaa kugu sameyn. Midda kale waxaad rabtaa ugaaskaad i hor wadwadaa. Eeg hadda ugaaskaad saa i hor wadwadaayo, kolba waad isoo hordhigaysaayo, kolba waad isoo hordhigaysaayo, kolba waad isoo hordhigaysaa. Ugaas Cabdirashiid waa ugaaskaygii, igama xigtid, kaama xigo, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Waxa weeyaan imana hordhigi kartidoo nin wax loo qarin kara anigu meeyo inaan halkaa kaa hor qaato oon iminkadaa ku saxdo. Markaad aniga i cariso ee tidhaahdo car ugaaska saa soo dhe, car maalin damba waxaa ka soo hadal aad tidhahdo, waxaad doonaysaa inaan ugaaska caayo. Ugaaska dadka caaya ee aflagaadeeya ee 24-ka saac nasabiyadiisa iyo qoladiisa iyo mataqaanaa qofka uu yahay wax ka sheega, adigaa Jaamacow ka kowa, tiimkaagaa ka kowa, ummadda iyo ugaaska dadka kala fogeeyey ee isku diray ee ummadda dhallinyarada ugaaska nacsiinayaanad kow ka tahay. Sababtoo ah waxay dadkaasi maanta ka makhraati yihiin Jaamacow inaad mataqaanaayay maanta oo dhan Ugaas Cabdirashiid Ilaahay ha karaameeyo, Allah ha xafido, waa ugaaska guud ee beelaha Samaroon, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay, cis iyo karaamaan nu haynaa. Aad sidaa noo soo hormarmarinaysaa inaan ka soo xidho, kaamana yeelayo, igamana caqli badnid, igamana garasho badnid, igamana garaad badnid. Inaadeer karaamaanu hayaa, sharaf baanu hayaa, cis buu iga mudan yahay. Waxaanse kaaga digayaa inaanad ugaaska markaad rag wada hadlaysaan aad wada googoosanaysaan, dadka birimageydida ah ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada inaga mudan, inaanad ragga si aad dhibca uga hesho aanad soo hordhigdhigin. Waxa weeyaan ugaasku ninkaad la hadlaysaa waa nin reer Xaamuda, adna miskaad tahay mataqaanaaye reer Maxameda oo ay cadceedi dishay oo caano riyaad lagu anqariyey oo mataqaanaaye giddigiisuba indhihiisu cirka u kala jeedaan, cirka saa ay ugu kala jeedaanoo abnormal chromosomes ku dhacay oo indha cawaran, labada indhood saa isku daba yeelaan, sidaad cadceedun u joogtay id riyo u daba socotay, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Markaa ka fogow arrimaha mataqaanaayey ugaaska iyo dadka uulul amriga ah ee hoggaanka dhaqanka ah, ka fogow inaadeer. Anigu dhexal sugaha beelaha Irir Samaalaanahay, qoys saldanadeed baan ka soo jeedaa, dhaqanku wuxuu yahay baan garanayaa. Maadaama dhexal sugaha suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale aan ahay, ee beelaha Irir Samaale aan ahay, waxa weeyaanay inaan dhaqan aad isoo hordhigtaa oo aad i hormarmariso kaa yeeli maayo, because of Dee dhaxal sugaanahay inaan awoogay baa ah Suldaan Dhawal, ninka ku xigee bedelayaan inaanu isku wadaa. Markaa inaan dhaqan caayo marnaba dhici mayso, marnabana lagama yaabo. Jaamaco, waxaad ka hadashay labadaa cishaan kuu qabtay qolkaaga soo fura iyo horta niyo waxa weeyaan caruur baad inaadeer tahay. Eeg, nin caruura oo maran baad tahay inaadeer. Waxa weeyaan waxaanad ku dhicin oo aanad samayn karnina lama yidhaahdo samayn karaa carbal qolkaaga soo furo. Iminka ciyaalka yararna inaad waxaa kaama qorayaan, kaamana caqbalayaan, way kula yaaban yihiin sidai carruurtaad u sheekanaysaa. Jaamaco, wuxuun baan si aanu hadalka kuugu soo gabagabinaya, waxaan kuugu soo gabagabinayaa anigu xadhigaagii baan soo qabtay, Jaamacow, inaad munaafaq tahay, ummadda Gadabuursi isku dira, inaad basaas tahay Awdal State u dhex fadhiyo oo shaarkan calankan u huwan, Awdal Statenimada u huwan, mataqaanaa inuu u basaaso niman mataqaanaa ilmaadeeradii iyo xukuumadda Somaliland ku jiro xilal ka haya, inaad mataqaanaa attention seeker tahay oo aad maalinba ma dadku halkay u badan yihiin aad ka raadiso dareen iyo shacbiyad, oo aanad qadiyadan iyo waxaan aad wadataa ayna dhab kaa ahayn ee ay kaa tahay aad soo caanbaxdid, oo adigaa maalinna Somaliland tegaya, maalinna ka soo xidhanaya mataqaanaa Awdal State, haddana isbedelaya mataqaanaa, haddana caynkan iyo caynkan iyo caynkan le. Aad ma fahatay horta, Jaamacow? Waxa weeyaan walaalkayo, markaa oon hadalkayga kuugu soo kufinaya, kuugu soo gabagabinaya, waxaan ka baqayaa in adeer reer Maxamedku waa reer il xun, dadka way cawriyaan, waa masaakiin, masaakiin dhashay oo qaaqaawan oo riyoolaya oo caga qalaafale oo beyda cuna oo bilaa dhaqaale ah oo qanjira oo Booramana hargaha iyo saamaha iyo milixda ku iibiya oo bilaa dhaqaale ah oo nolosha ka dhacay, jaariyadaha ugu badan ee magaalada Boorama ah. Markaa inaadan anigu nin jaariyadii ah oo aniga ii shaqeeyo oo miskiina oo laangaaba, waxaan alla waxaan kaga sii digtaa meeshan ma taallo oo qanjir ah. Ma fahamtay inaad erde noocaasaa tahay, Jaamacow? Basaas baa tahay, ehlunaar baa tahay, because qofku hadduu beenaale yahay waa uu munaafiq yahay, waa ehlunaar. Hadallada gafka ee afkaaga ka soo baxaya xataa cadaabtaad ku gali kartaa iminka. Kibirka Allahu subxaana watacaala Ilaahay oo keliya ay u bannaan yahay inaad xataa diin ma garanaysid, cilmi maadiya malihid, ku diimeed malihid, waxba garan maysid inaad ma fahamtay? Waxa weeyaan miskiinkaa qanjirkaa ee dhuxusha iyo hargaha iyo saamaha Boorama ku iibiyaa tahay, dhaqaale noocaasaad ka tahay, reerna waxaad ka tahay reer Maxamed oon anigu afcas ku gumaysto. Anu markaan Garawaadhiila dego uu qabalaygaygu Garawaadhiila yahay, ninka maamula halka ugu hoosaan kaaga soo qabanaya ciiltiro oo ila garanaya. Adna af cas baad degtaa, afartaa cawl cawlana halkaa riyuu ku mataqaanaay ay ku haystaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan gumaystaa inaadan been kuma sheegayo, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku gumaystaa inaadan meesha yar af cas la yidhaahdo. Anna santarka Garawaadhiilaan deganay, beeraheennaa jaamacu isku xiga. Eeg hadda inaadan miskiin yar oo aan gumaysto halkaa af cas ku gumaystaa tahay inaadan qoladaa annagu xeebtii dhulkaas ma gaadhnay, kuwanaan garanaya. Ninkaa miskiinkaa ee Booramana waxaad ka tahay inaadan hargaha iyo saamaha iyo dhuxusha iyo milixda ayaad inaadan ku gadaa, dhaqaalana noocaasaad ka tahay, qanjir baa tahay. Reeraha ugu yaryar Samaroon ee la yaso ee bilaa mataqaanaa ee xasaanada ah ee Boorama maanta matalaad golaha deegaanka aan ku dhex lahayn baa tahay inaad maxaad sheegan kartaa markaa? Miskiin miskiin dhalay oo afgaroocnimo iyo aflagaado iyo mataqaanaa halkan lasoo fadhiya. Qadiyadna qofkaad ka tahay basaaskaasaad ka tahay qadiyadaad ka sheekeynayso. Tolnimona waxaad ka tahay ninkaa laba ninoo ilmaadeero kaftamayo wada hadlaynu nahe, ugaaskiisii sidaa iyo hormarmarinaya si aad mardhow toolo intaad qolkaagii soo furatay aad ugu soo oydo, ninkaasi ugaaskuu caayay, ugaaskuu caayay, hala fogaya Gadabuursiyow, ood attention Gadabuursi kaga raadiso. Laakiin inaad hordhigi kartaan umay. Waxaad tahay ninkaa ka raadinaya, waxaad tahay ninkaa ka raadinaya, Jaamacow, attention ka raadinaya maalinba meesha ay dadku u badan yihiin, maalina Somaliland galaya, maalinna galaya mataqaanaa Awdal State, ee aan qadiyadiisu meel alla meel ay fadhido iyo meel loogu soo hagaaga. Qofka noocaasa ee ummaddan ay ku jahawareersan tahay, ee ilaa imika la suuraysan kari layahay qofka uu yahay, ee ilaa imika la garan layahay waxa aad tahay iyo qofka aad tahay la garan kari layahay. Anigu laakiin xumaan iyo samaan waxay dadkaygu i qabaanba qadiyad baan meeshaa la soo galay, Somaliland baan la soo galay, waa waxaa dhabteen aaminsanahay. Taasi ciddii igu nacaysa iyo ciddii igu jeclaanaysaba taasaan ka hadlaa, qalad iyo saxna taasaan ka hadlaa. Wixii tolkay laf jab ku ana aniguba Gadabuursaan hoosaad uga damqanaysaan uga damqanaya. Nin fucking Subeer oo laandheera abaan oo Subeer oo Maxamed Muuse, ninaad abtirsiin ugu kufaani kartaan ugu meey. Ciilan yahow, ciilantu dhehe dhasha dhuxulihii ee hargaha iyo saamee kabaha Boorama noo tala, kaboolayaasha ugu badan magaalada Boorama iyo raislayaasha ugu badan shaqadii midgahay reerkiinu hayaan.
Shaqadii midgaha ayay reerkiinu Boorama kaayaan. Kaboolayaasha ugu badan iyo rayslayaasha timaha inaga xiraan, kabaha inoo talaan, noo baalasheeyaan, caseeyayaalbaad Boorama ka tahay. Booda dhulkan maadaale xay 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 baad ka sheekeynaysaa. Miskiin caseeya ah oo kabaha noo baalasheeya oo mataqaanaaye qanjira ayaa Jaamaco inaadeer tahay, ma garatay? Markaa inaadeer waxba kugu sii tiiraani maayo, waxba kugu sii dheeraani maayo. Miskiinkaa miskiinku dhalay ee ciilan ayaa tahay inaadeer. Anigu se laakiin mid baan kuu sheegaya: haddaad shawladahaygan ka fogaan weydo, Jaamacow, shawladahaygan haddaad ka fogaan weydo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qacda kaa yeedheg waxaa kugu sheekaysan Soomaali oo dhan baa kugu sheekaysan. Hadda waa Soomaali idisnad Gadabuursi oo dhan ayaa kugu sheekaysan. Munaafaqadan iyo wenjilkan aad dhallinyarada beelaha Habar Cafaan ku haysaan ee aad ku fogeynaysaanna waxaa ka mid ah ugaas bay caayeen, badda iyaday bixiyeen. Waar badda annagu ma qof baa bixiya bad? Bal caqli xumadaad noola imanaysa daawo, miskiin yow. Annagu ma bad baanu bixin karnaa inaadeer? Ma anugu balcabsaa gorayaan ahayo, halkanaan iska fadhiyaa, Boorama iska fadhiyaaye, shaksi baan ahaye. Anu ma maraan baa tahay? Bal inaad maskaxda wax ka qabto oo aad disability tahay baan kuu sheegayaa. Anu ma bad baan bixin karaa inaadeer? Ma dhul baan bixin karaa anigu? Maraan yow, anu ma dhul baan bixin karaa? Waar Jaamac, ma bad baan bixin karaa? Ma waxa weeyaanay anu dhulkaa Gadabuursi Ilaahay 100-ka sanne qarni soo dejiyeen baan anu bixin karaa inaadeer? Anu ma bixin karaa inaadeer. Aduu taa aamin, shaksi inaanu waxba bixin karin oo awooddaa una lahayn. Haddaad laakiin aduu ii yaqiinsan tahay nin awooddaa leh inaan ahay oo maanta Saylac bixin karo oo Lughayo bixin karo, dhulka mataqaanaa Maxad Casi ay leeyihiin Ciise siin kara inaan ahay, dee inaadeer ma ihi baan kuleeyahay. Wax qaldan baad iga aamintay. Qof baan ahay, shaksi ka mid a shaksiyada Gadabuursi baan ahay inaadeer. Wallaahi waan kugu dhaaranayaa Jaamacow, anuu dhulkiina ma bixin karo. Baddaana inaadeer Maxad Casa iskale, Gadabuursi baa iskale, dhulkaasina waa dhul Gadabuursi inaadeer, mana bixin kara anigu. Inkastoonan anigu hadalkaasi marna afkayga laga maqal, xataa nin kale oo Gadabuursiya haddii au yidhaahdo walaalow ma bixin karo, ee taa aamin, dhulkan aduu Ilaahay ku dejiyey, waar adigaa iskale, maan kuugu celcelinaa. Waar tolkay Gadabuursina mid baan ka codsanayaa. Tolkay Gadabuursi waxaan ka codsanayaa nimankaa walaalaheena duruuf baa soo barakicisay, dhulkoogii way ka soo barakiciyeen. Walaalayaalow, account baan furayaa. Accountkaasi nin walba wuxuu helayaa ha ku soo rido. Markuu dhulkaasi mataqaanaayey accountkaa wuxuu heshaan aad ku soo ritaan, nimanka nool baynu u siinaynaa, agab iyo bustayaal iyo cawyaan u iibinaynaa, dhulkoogii ay ka soo barakaceen baan ku celinaynaa. Walaalayaal, beesha Gadabuursiya halkan iga dhegaysanaysana waxaan baaq u leeyahay accountkaa aan furayo, walaalayaal, beeshii Maxad Case dhulkoogii ugu celinayno ee aan noolkii kaga bixinayno iyo sahaydii iyo bustayaashii iyo wixii meesha bisha ugu horeyse ay cuni lahaayeen. War Gadabuursiyo walaalgaheen weeyaan oo soo barakacaye, walaalayaal u soo ururiya.
Xisaabtami doonaa. Anugu gabadh ma soo hadal qaadayo, gabadh gabadh u dili maayo, ma garat? Shakhsiyan baa laakiin loola xisaabtamaya, ma garatay? Ma aha gabadh anu soo hadal qaad maayo tolkaa oo in adeertay anu caayi maayo. Eeg, anigu qadiyad baan kala hadlayay. Hiidku wuxuu kugu gaadhay inaan intii arrintii iyo hawlihii aan soo bandhigay unbuu hiidku horta ku gaadho oo ilaa iyo faamili iyo ubadba iyo hablo u gaadhay. Adeero, waxa weeyaan anagu $50 haddaan kuu soo diro khamri ku cab kumaan odhan anigu. Eeg, iyo waxaan kuhi 50 baa laguu soo diraayo, khamri intaas taa tolkaa ku caydaa baan kuri, xaafadiinaa gadaa baa tiri. Adeero, anagu dad ka sharaf badan baan nahay. Khamrigan iyo waxaanaad ka sheegaynayso, dad lacag leeyo hanti maanta haysto, taariikhdana la yaqaana baan nahay oo la garanayo. Wax ciyaalana anaga meeshan horta nooma joogaan, dad waaweyn baan nahayoo dadkay dhaleen sii marayaba horta Boorama naga jooga. Gabadh na horta soo hadal qaadi maayo, taasi waa gudnimay noqonaysaa. Laakiin arrintaasi waa lagaala xisaabtamaya. Gabadhaas soo hadal qaada shakhsiyan baa lagula xisaabtamaya, shakhsiyan baa arrintaa lagula xisaabtamaya oo way ku hor imanaysaa, si toosay ku hor imanaysaa. Gabadh walaashaayo adig kula dhalatay in anigu soo hadal qaad maayo, taasi gobonimo ma noqonayso. Inaan ugu argudo gabadh ugu argudo, taasi gobonimo ma noqonayso. Midun baa laakiin kuu sheegaya, arrintaynu isla xalxalinay iminka muddaynu wada hadlaynay. Intaynu wada hadlaynay qodobadan ku soo hordhigay waad ka wada jawaabtay. Deegaanka xeebtaa Gedib Maxadcasa iskale bad afkaaga halkaa ka tiri. Xalayna waxaad lahayd muxuu ahaa, Ciisa iskale baad lahayd, qolkaaga dhexdiisa laga lahaa. Marka waxay caddaynaysaa inaad iga baqaysay, caddaynaysaa waan idab kuu yeelay. Marka inta inaad halkan saarnayd futadaad isla dhacaysa, dhiig buu futadii kaa da'aysaa. Adigoo ka hor imana maxaa samayn lahayd? Bal iminka adigoona kuu dhoweyn baan hadalka yaroona ku nidhi baad hadda aad wixii oo dhanba sax ka dhigtay. Ugaaskana ma soo hadal qaadaya tiro dee ugaaska kaama xigo, waa rune, laakiin de waa ceeb uun baan kulahaa anigu, waa ceeb, waxaas ma fiicno baan kulahaa.
Taana waynu isla qaadano. Arrintii ugaaskana waxaad tiri dee halkaasaad ka baxday. Maxaan isku haynaa daba inagu? Qadiyaddan Somaliland baan taageersanay, soo maha? War qadiyadda Somaliland cid kuu diideen ma jirto, kuwa ka shaqaysta baa jira oo lacag iyo mushahara ku qaata. Ma waa joojinaya inaa waa soo afjaree, macaye macaye. Qadiyadda Somaliland amba taageer amba ha taageerin, cid allaale cid ku odhan kartaa Somaliland maxaad u taageertay ma jirto. Somaliland maxaad u taageertay kuma jirto, waayo kuwo badanoo horgalay.
Madasha oo
Waa bal inaad waa malay maqlaya hadda telefoon baa soo galay.
aadoo lagu Maqlaa.
Ha, okay. Inaar waxa weeyaan arrintaas saasay ku dhamaatay. Ta kale way soo hadhay waxa weeyaan qabiil iyo halkan ku kaftamay. Haddaba waan anigu nin reer Xarkaalaaba idinkula kaftamayay iyo Habar Cafamayna u kaftamay. Kaftankuna waanu ahaaye, ma ahayn meeg anigu inaan kula qaatay. Habar Cafanina saa u fahanta weeyaan.
Maaha horta may maqashaan ilmada reer?
2 daqiiqo inaad.